Bilowgii 1990-meeyadii, magaalada aadka u degan ee General Pico oo ku taalla gobolka Pampa ee dalka Argentina waxaa ku dhalatay gabar lagu magacaabo Carla Figueredo. Imaatinkeedu wuxuu astaan u ahaa bilowga nolol rajo iyo iftiin leh, laakiin carruurnimadeedii waxaa hareeyay musiibo laga soo bilaabo maalintii ay dhalatay. Carla waxaa dhashay haweeney lagu magacaabo Christina oo horey ula soo kulantay dhibaatooyin guurkii ka horreeyey, islamarkaana korinaysay gabar kale oo lagu magacaabo Soledad. Markii Carla ay 8 bilood oo keliya jirtay, dunideedii waa ay burburtay oo waxaa ku dhacda dhacda aan la qiyaasi karin. Waxay noqotay markhaati aamusan. Iyada oo arkaysa ayuu aabaheed si naxdin leh u dilay hooyadeed. Halkaa ay ahayd meesha isbeddelka nololeed uu uga soo bilowday. Hooyadeed waa la dilay, aabbaheedna waa uu dayacay. Carla waxaa qaatay oo daryeelaya walaasheed ka weyneed oo la yidhaahda Soledad, taasoo markaa ahayd gabar dhallinyaro ah oo weli nafteeda la tacaalaysa, inkasta oo mas'uuliyad culus ay ahayd. Soledad waxay noqotay marna walaasheed, marna hooyadeed. Sanadada Carla waxay ka heshay deganaansho iyo xasilooni dhab ah. Markii dambe Soledad waxay bilowday inay qoys dhisato oo waa ay guursatay, waxayna dhashay gabar yar oo ay u bixisa Paula. Carla markan waxay heshay gabar ay weheshato oo walaal dhab ayay u arkaysa. Wakhtiga labadooduba waxay ku korayeen deganaan, qosol, riyo iyo raaxo. Carla kama duwanayn gabdhaha kale ee da'deeda ah. Sida caadiga ah waxay jecleed myuusiga, waxayna ku raaxaysan jirtay ciyaarista kubadda iyo qoobka ciyaarka. Waxay qadarin jirtay wakhtiga ay la qaadata saaxiibadeed iyo qoyskeeda. Inkasta oo carruurnimadeedii ay raad ku reebtay dhaawac nafeed, haddana waxay lahayd rajo oo waxay haminaysay farxad iyo inay maruun dhisto qoys iyada u gaar ah. Sannaddii 2015-kii, mid ay saaxiibo ahaayeen ayaa baray nin la odhan jiray Marcelo Tomasele. Marcelo oo 6 sana ka weyna waxa uu ahaa wiil ay dhaleen Robin Oscar iyo Rosana. Waxa uuna lahaa walaal la yidhaahdo Walter. Shaqadiisu waxay ahayd dhisid, gaar ahaan farshaxan dhagax dhigis ah. Markii hore wuxuu u muuqday nin soo jiidasho iyo deganaan leh. Carla oo markaa 14 sano jir ahayd waxay arkaysay inuu noqon doono qof buuxin kara boos kasta oo ay nolosha uga baahnay. Bilowgiiba waxaa dhex maray xiriir u muuqday mid jacayl iyo xamaasad ku dhisan, balse rajadu si dhaqsila ayay u burburtay. Dabeecaddii dhabta ahayd ee Marcelo ayaa soo ifbaxday. Wuxuu noqday ruux masayr badan, xanaaq badan, islamarkaana la daalaadhacaya daroogo. Ereyada xanaaqa leh ayaa si isdaba jooga afkiisa kaga soo baxay. Carla waxay muddo ku noolayd guriga Marcelo hooyadii Rosana. Kadib markii Rosana ay kala tageen saygeedii, Carla waxay isku dayday oo xooggeeda oo dhan ay isugu geysay in xiriirka ay hadda haysata ay sii wadato. Waxaa laga yaabaa in dhaawacii ka soo gaaray geeridii naxdinta lahayd ee hooyadeed uu ku khasbay in ay isku daydo badbaadada qoyska hadda u haray. Saaxiibadeed iyo derisku waxay xiriirka ku tilmaameen midaan ahayn jacayl, balse khatar badan. Sannaddii 2008-dii, Carla waxay dhashay wiil loo bixiyey Valentin. Wakhti gaaban waxay u muuqatay fursad cusub oo nolosha ku soo kororta, laakiin hooyanimada iyo inay cunug u dhashay ma dejin rabshadii iyo dhibaatayntii Marcelo, oo waxa uu sii ahaa ninaan marnaba xasiloonayn, aabbinimadiina dayacay. Si gaar ah waxa uu noqday mid aad u gacan adag. Mar kasta oo Carla ay isku dayda inay ka tagto, Marcelo wuu baryi jiray oo cafis ayuu weydiisan jiray, isaga oo ka ballan qaadaya inuu isbedeli doono. Mararka qaarna wuxuu ugu hanjabi jiray inuu isdili doono haddiiba ay ka tagto. Wareegga naxdinta leh ee silsiladda ah ayaa muddo socday. Bishii Maarsa sannaddii 2011-kii, Carla waxay gaartay xadkii dulqaadkeeda. Ugu dambayntiina waxay isgelisay geesinimo ay kaga tagta ninkan. Waxay aaminsanayd inay dooranayso xorriyad iyo waddada saxda ah. Waxay doonaysay deegaan nabdoon oo iyada iyo wiilkeeda yar ay ku noolaadaan. Kadib dood kulul, wuxuu Marcelo xasuusiyey xaqiiqdii muddo dheer ay iska indhatiraysay oo ahayd in xitaa weligeed aysan ka dalbanin taageero dhaqaale, hal marba ha noqotee, waayo ninkan waxa uu ka gaabiyey mas'uuliyaddii aabbanimo. Si kastoo ay haataba, haddana waxay ogolaatay in qoyskiisa, gaar ahaan hooyadii Rosara, ay xiriir dhow la yeelan karta wiilka Valentin. Laakiin ereyada oo ay filaysay in dejin iyo damqasho ay u keeni doonaan waxay u muuqdeen kuwa sii kicinaya cadhada iyo nacaybka ku jira gudaha Marcelo. Markii Carla ugu dambayntii ay go'aansatay inay isaga tagta Marcelo, xaaladdu si deg deg ayay isku beddeshay. Marcelo aad ayuu u xanaaqay, ix xoogla ayuuna dhulka ugu dhuftay oo isla markiiba awooddii ayaa ka tagtay. Iyada oo xooggeedii uu sii yaraanayo ayuu ku qasbay in mooto uu saaro. Markii ay gaareen meel cidla ah ayuu ku qasbay in halkaa ay istaagaan. Meel cidla ah ayuu geystay. Inkastoo ay iska caabisay, haddana wuxuu sitay qori. Sidoo kale waxa uu qirtay inuu daroogeysnaa. Maskaxdiisu ma ahayn mid deggan, laakiin rabitaankiisa ah in Carla uu gacanta ku hayo waxa uu ahaa midaan marnaba la jebin karin. Goobtu waa meel cidla ah, halkaa oo ay keligeed ku noqotay. Iyadoo argagaxsan ayuu ku qasbay inay dharka iska bixiso gebi ahaanba. Jacaylkii uu u sheegan jiray wuxuu isku beddelay rabitaan qalloocan oo rabshad wata. Halkaa ayuu ugu geystay wax kasta ee uu doonayay. Markii uu ka dhammaystay danahiisa, waxa uu shitay sigaar isaga oo eegaya Carlo oo isku dayaysa inay dharkeedii xidhato. Mar kale ayuu dusheeda ku damiyey sigaarkii, islamarkaana si argagaxla ayuu u soo qabtay oo uu dhulka ugu dhuftay. Waxa uu soo xasuusiyey geeridii hooyadeed, weliba isaga oo ku qoslaya oo ku jeesjeesaya nasiib xumada murugada leh ee carruurnimadeedii soo martay. Wuxuu ugu hanjabay haddii awaamiirtiisa ay diiddo in mar kale taariikhda uu ku celin doono.
Carla si fiican ayay u fahamtay, waxayna fahamtay in mugdi ay geli doonto haddii ninkan amaradiisa ay diiddo. Iyada oo gariiraysa ayay catawday oo ay ku calaacashay, balse codkeedii ma noqon mid meel gaaray. Goortu waa habeen. Ugu dambayntii Marcelo waa uu iska dhaqaaqay, isaga oo kaga tegey iyadoo halkaa cidlada ah fadhida. Carla oo aad u jajaban islamarkaana aan dhaqaaqi karin ayaa ka codsatay in ugu yaraan uu hubka siiyo si ay isugu difaacdo, maadaama aysan meesha ka tegi karin. Nasiib darro, waa uu diiday. Weliba si lama filaana wuxuu qorigii ku tuuray god biyo mareen ahaa. Intaa kadibna wuxuu iyadii mar kale ku qasbay inay mootadii soo raacdo. Safarka ay soo socdeen waxa uu noqday mid aad uu u walaacsan yahay, oo waxa uu bilaabay inuu welwelo daqiiqad kastaba. Waxa uu baryayey Carla, oo waxa uu Carla ka baryayey inaysan cidna u sheegin wixii dhacay, isaga oo mar kastaba ku soo celcelinaya. Carla waxay isku dayeysay inay isdejiso oo maskaxdeeda ay ka shaqaysiiso, waayo mar kastaba iyada waxaa muhiim u ahayd inay ka fogaataan ninkan oo marnaba wiilkeeda iyo nafteedaba uusan ku soo laaban. Sidaa darteed waxay ku qasbanaatay inay hadalkiisa qaadato oo ay u sheegto inaanay cidnaba la wadaagi doonin arrintan. Ugu dambayntiina waxay ku qancisay in hooyadii Rosana gurigeeda uu galo si uu u qubaysto. Fursad yar ayay halkaa ka heshay oo ay ka faa'iidaysatay, iyada oo si toosa ugu carartay Rosana una sheegtay wixii halkaa ka dhacay. Iyada oo gariiraysa cabsi daraaddeed ayay u tagtay walaasheed Soledad, waxayna u sharaxtay wixii dhacay. Labadooduba isla markiiba waxay tageen saldhigga booliiska si ay dacwad rasmiya u gudbiyaan. Baaritaan in lagu sameeyo ayaa la amray. Natiijooyinkiina waxay caddeeyeen dhibaatadii loo geystay Carla oo markaa 18 sano jir ah. Ugu dambayntii codkeedii waa la maqlay. Marcelo waa la soo xiray oo xabsiga ayaa la dhigay. Si iyada iyo wiilkeeduba ay u nabad galaan, Carla iyo walaasheed Soledad waxay go'aansadeen in sheekadooda bulshada ay u soo bandhigaan. Waxay la xiriireen telefishin maxalli ah, halkaa oo Carla ay ka hadashay iyada oo wejigeeda la qariyey. Codkeeda waxaa ka muuqda cabsi cad. Weliba waxay si cad u sheegtay in haddii dhibaata ay soo gaarto, mas-uuliyaddeeda uu yeelan doono Marcelo. 2 toddobaad nolosheedu waxay u muuqatay inay soo yara hagaagtay. Carla waxay isku dayeysay inay dib u dhisto nolosheeda, islamarkaana ay ka faa'iidaysato taageerada aan xadka iyo shuruudda lahayn ee kaga imaanaysa walaasheed. Laakiin dhaawicii nafsi ee soo maray marnaba kama bogsan qalbigeedu. Markaa ayaa dhibaato hor la soo baxday. Xaaladdeedii dhaqaale ayaa noqotay mid aad u liidata, sababtoo ah shaqo joogtaha ma heli karin. Culayska waxaa sii kordhinayey maadaama keligeed ay ubad korinayso. Wakhtiga ay Rosana, waa Marcelo hooyadii, isku dayday inay caawiso iyadoo siinaysa lacag yar si loogu taageero Valentin oo ah wiilka yar. Sidoo kale Rosana waxay Carla ka codsatay inay samayso arrin sharci ah oo markaa Argentina ka jiray, laguna magacaabi jiray avenimento. Sharcigan wuxuu oggolaanayay in qof kufsi geystay iyo qofka dhibanaha ah ee la kufsaday, haddii labada dhinac heshiis gaaraan, in dacwadda laga laaban doono. Macnaha, maamadu waxay u dadaalaysaa sidii wiilkeeda xabsiga looga soo dayn lahaa. Sharcigan ayaa noqday mid nolosha Carla si weyn u bedelay. Marcelo laftiisa ayaa sidoo kale aad u calaacalay, islamarkaana cafis weydiistay. Carla oo ku dhex go'doonsan cabsi iyo xaaladeeda dhaqaale iyo cadaadis nafeed oo aad u fara badan, waxay qaadatay go'aan qoyskeedii argagax geliyey. Wax kale maahan ee waxay ogolaatay inay cafiso Marcelo. Soledad oo ahayd walaasheed ka weyn islamarkaana soo korisay aad ayay uga niyad jabtay. Mar walba waa ay ka soo horjeeday heshiiskan, sababtoo ah waxay hubtay in fursad kale oo Marcelo la siiyo ay khatar ku noqon karto. Laakiin nasiib darro, Carla iyadoo aan qoyskeedii ogeysiin ayay saxiixday heshiiska. Go'aankii kama dambaysta ahaana waxa uu taagnaa maxkamadda. Dacwaddii waxay hor tagtay saddex garsoore iyo dacwad ooge. Go'aankoodii ugu horreeyana waxa uu ahaa mid cad. Waxay diideen heshiiskii, iyaga oo sheegay in Carla aysan awoodinba inay si xor ah oo miir leh ay u oggolaato kadib dhibaatadii ay soo martay. Laakiin qareenkii Marcelo muusan quusanin oo racfaan ayuu ka qaatay arrintaa. Maxkamadda sare ayay gaartay go'aanka oo muran fara badan dhaliyey. Afar garsoore waa ay ka soo horjeesteen arrintan, laakiin laba kale waxay ku dhinac noqdeen oo ay la safteen Marcelo. Waxaa nasiib darro ahayd in codkoodii uu xoog yeeshay. Ugu dambayntiina maxkamaddu waxay ansixisay sharciga. Natiijadii halkaa ka soo baxday dad badan waa ay ka yaabisay, islamarkaana aad ayay uga xanaaqeen. Dadka dhaliilaya arrintan waxay ku doodeen in garsoorayaashu ay iska indhatireen taariikhda dheer ee dhibaatada leh ee ku hareereysnayd nolosha Carla, laga soo bilaabo iyada oo ilmo yar oo markhaati ka ahayd dilkii hooyadeed ilaa ay noqotay gabar yar oo ku xaniban god uu bir bannaanka kala taagan yahay Marcelo. Sidaa darteed waxay isweydiinayeen, sidee loo odhan karaa doorashadeedu waxay ahayd mid xor ah? Qorshihii sharci ee loo dejiyey ayaa la sheegay in Marcelo uu aqbalay, oo ah amarka fogaansho ah iyo inuu maro daaweyn nafsi ah iyo mid maxkamadeed si uu la tacaalo balwaddiisa iyo dabeecaddiisa. Warqadda arrimaha iyo shuruudaha ay ku qornaayeen waxay u muuqatay mid hagaagsan, laakiin dhab ahaantii waxyaabaha oo idil mid ka mid ah xitaa lama hirgelin. Ballamihiina waa ay burbureen. Waxaa la yaab noqotay in toddobaadyo kadib markii cafiskii Carla si rasmi ah u ogolaatay, labadoodiiba si sharci ah loogu guuriyey xafiiska diiwaanka madaniga ah. Dadkii u dhowaa Carla waxay aaminsanaayeen in go'aankaasi uusan ka iman jacayl, balse uu ka dhashay cabsi iyo cadaadis weyn. Si kastaba ha ahaatee, sharci ahaan xiriirkoodii waxaa loo aqoonsaday mid reer iyo guur ah. Marcellana wuxuu dib u helay xorriyaddiisii. 2dii Disembar 2011kii waxa uu ka baxay xabsiga oo markan xor ayuu noqday, bulshada ayuuna dib ugu soo laabtay. Hooyadii Rosana ayaa mar kale albaabada u furtay. Waxay siisay qol isaga, Carlo iyo wiilka yarka ah ee Valentin ay ku wada noolaadaan. Habeennimadii Sabtida 10-kii Disembar 2011-kii, Rosana waxay guriga ku soo laabatay wax yar kadib 1-dii habeennimo. Marka oo ay hubisay qolkii, waxay aragtay Marcelo iyo Carla oo labaduba inay hurdayaan u muuqda. Xoogaa deganaan ah ayay qalbiga ka dareentay, waxayna fadhiisatay telefishinka oo iska daawanaysay, iyadoo aan ogeyn musiibada dhowaan dhici doonta. Wax yar kadib Marcelo waa uu soo kac, wuxuuna hooyadii ka codsaday in wiilka yar ay la joogto. Intaa kadib wuxuu Carla u kaxeeyey dhanka beerta. Markii dambe labadoodii waa ay soo noqdeen. Rosanana waxay maqashay iyagoo jikada ku mashquulsan oo biyo kululaynaya si cabitaan fudud ay uga samaystaan. Wakhti gaaban kadib labadoodii mar kale ayay bannaanka u baxeen. Qiyaastii 4:30 oo aroornimo, Rosana waxay soo toostay iyadoo ay dhagaheeda ku soo dhacayaan daylada murugada leh ee wiilkii yarka ahaa. Argagax iyo cabsi ayaa qalbigeeda soo xaadiray, waxayna bilowday inay albaabkii garaacdo. Magaca wiilkeeda Marcelo ayay ku qaylinaysa, balse wax jawaaba ma helin. Markan dareenkeeda ayaa u sheegay in wax badan oo qaldan ay gudaha ka socdaan. Si quus ah ayay ugu celcelinaysa garaacista albaabka ilaa ugu dambayn lugteeda oo ay ku garaacaysay bowdada ay ka jabi gaartay. Wixii ay garaacdaba Marcelo ayaa ka furay. Qolku waxa uu ahaa mugdi, hase yeeshee argagixii ugu weynaa waxa uu noqday markii uu iftiimiyey qolkii. Carla ayaa soo istaagtay, weliba si dirqi ah. Jirkeedu waa uu daciifay, wejigeedana waxaa ka muuqda garaacis fara badan. Gacmaheeda ayay Rosana u fidisay iyadoo aamusan oo caawinaad dalbanaysa, laakiin Rosana oo dhaawac culus uu ka soo gaaray garaacistii ay albaabka garaacaysay iyo naxdintii ay arrintaa kala kulantay, waa ay awoodi weysay inay qabato Carla oo ay caawinaad u fidiso. Wiilkii yaraa ayaa geeska ka oynaya. Marcellana xanaaqiisii waa uu siyaaday oo mar kale waxa uu soo weeraray Carla, isaga oo si naxariis darraha ugu jarjaray midi ilaa jirkeedii uu dhammaystiray. Halkaa ayuu noloshii Carla ku soo gebagabeeyey. Weliba wuxuu arrintaa ku samaynayaa wiilkeedii iyo hooyadii hortooda. Rosana oo argagaxday waxay wiilkii yaraa ula carartay jikada, iyada oo weli xanuunkii iyo dhaawacii ka muuqdo. Markii ay garwaaqsatay inaysan halkaa ku badbaadi karin, waxay nafteedii iyo wiilkeediiba ku xirtay qol kale. Marcelo ayaa soo garaacay. Waxay filaysa inuu soo weerari doono, balse si lama filaana waxa uu ku dhahay: "Hooyo, isdeji, anigu wax dhibaataha kuuma geysanayo." Wuxuuna u sheegay in wax walba ay dhammaadeen. Dharkiisa iyo gacmihiisaba dhiig ayaa ka qubanayay, balse wejigiisa iyo codkiisu waxay ahaayeen caadi oo waa uu xasiloonaa. Si cod hoose ah waxa uu ku soo celcelinayay. Ugu dambayn xor ayaa noqday. Rosana oo cabsi la qarqaraysa waxaa u suura gashay inay la xiriirto booliiska. Markii booliiska ay yimaadeen, waxay la kulmeen Marcelo oo wiilkiisii gacmaha ku haya, indhihiisana deganaan fara badan ay ka muuqato. Xilliga Rosana oohin iyo qayle ayay ka bixi weysay, iyadoo ka hadlaysa musiibadii halkaa ka dhacday. Isla subaxda kooxihii baaritaanku waxa ay saareen jirkii meydka ee Carla. Baaritaankii caafimaadkuna wuxuu muujiyey dhaawacyo badan oo midi ah, gaar ahaan qoorta iyo laabta. Booliiskii wax shaki ah kama gelin in Marcelo uu si ula kac ah u dilay Carla. 13-kii Disembar 2011-kii, garsoore ayaa amar ku bixiyey in Marcelo lagu hayo xabsi kumeel gaar ah inta dacwadiisu socoto. Laakiin waa xilli dhaawac iyo dhimashaba ay dhaceen. Bulshadii ayaa cari la qarxday. Daris aad u fara badan ayaa isugu soo baxay guriga Rosana, iyaga oo qaylinaya islamarkaana hanjabaad u diraya oo ku eedaynaya qoyskeeda inay qayb ka ahaayeen dib u heshiisiintii musiibadan keentay. Dad badan waxay doonayeen argoosi. Rosana waxay isku dayday in nafteeda ay difaacdo, iyadoo ku andacoonaysa inaanay ku lug lahayn dilkan. Waxay sheegtay in Carla ay dib ugu soo noqotay Marcelo, sababtuna ay ahayd inay weli jeclay. Waxayna sheegtay in Carla ay dooratay inay Marcelo caawiso oo xabsiga ay ka soo saarto. Dhanka kale, waxaa si rasmi ah loo burburiyey noloshii wiilkii yaraa ee Valentine, maadaama labadiisii waalid uu waayey, hooyadiina ay dhimatay, aabbihiina xabsi la geliyey. Xanaanadiisii waxaa la wareegay Soledad oo ah habaryartii. Wixii maalintaa ka dambeeyey wuxuu ku noolaa gurigeeda. Habeenkii waa uu hooyi jiray isaga oo hooyadii u yeeraya. Waraysiyo ay bixisay Soledad waxay ku sheegtay in wiilku marar badan uu ku soo celcelin jiray: "Aabe, maxaad hooye iga dishay?" Maalmihii xigay habeenkii naxdinta lahaa ee 10-kii Disembar 2011-kii, qoyskii Carla murugo ayaa haraysay. Aaskeediina waxaa qabanqaabisay oo diyaarisay walaasheed Soledad. Dabcan murugo iyo xanuun ayay dareemaysay, haddana sidaa oo ay tahay waa ay is adkaynaysay oo waxay dadka weydiinaysay in la cafiyo walaasheed. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo ilmadu ay ka daadatay, Soledad waa ay dadaashay, walaasheedna waa ay aastay. Dhanka kale, gudaha xabsiga Marcelo uu ku sugnaa sheeko kale ayaa ka socotay. Hooyadii Rosana waxay wariyaasha u sheegtay inaanay rabin in mar dambe gurigeeda uu ku soo laabto. Waxay qiratay inaysan wax dareena u qabin kadib markii ay indheheeda ku aragtay xumaantiisa. Laakiin Marcelo laftiisu oo arrintan waraysi ka bixiya waxa uu sheegay sida isaga laftiisa uu dhibano u yahay, wuxuuna eedda dusha ka saaray Carla, isaga oo runta qalloocinaya. Weliba wuxuu ku adkaystay in weli uu aad u jecel yahay. Laakiin qaybtii ugu naxdinta badneed waxay ahayd markii uu qirtay inuu mar kale dili lahaa haddii horteeda la keeni lahaa. Maxkamadayntii waxay bilaabatay 18-kii Juun 2022-kii. Marcelo waxaa lagu soo oogay dacwad dil daran ah, sababtoo ah waxa uu dilay xaaskiisii. Maalintii ugu horreysay waxa uu qirtay dembigii, balse wuxuu isku dayey in mas-uuliyadda uu iska yareeyo, isaga oo sheeganaya in habeenkii dhacdada uu xanuunsanaa. Balse hooyadii ayaa si geesinimo leh ugu markhaati furtay, waxayna faahfaahin ka bixisay wixii indheheeda ku aragtay saacadihii dembiga dhacay. Waxay xustay sida wejiga wiilkeeda uu u bararay xanaaq darteed, indhihiisuna ay ugu muuqdeen kuwa ka soo baxaya godadkooda, islamarkaana uu u ekaaday qof waala. Qareenkiisii wuxuu ku dooday in falkan uu geystay isaga oo ku jira caro shucuureed oo aad u daran, taasoo la sheegay inay ka dhalatay kadib markii Carla ay u sheegtay inaysan ahayn aabbaha wiilka yar. Qareennadu waxay ku adkaysteen inuu la ildarnaa amnesia kumeel gaar ah oo uu soo baraarugay markii saldhigga booliiska la keenay. Macnaha maba garanayn kulaha sababta saldhigga loo keenay, balse quuradii dhanka baaritaanka caafimaadka maskaxda ayaa arrintaa ka biyo diiday oo xusuus la'aantii lagu sheegayay waxay caddeeyeen inaysan ahayn wax jira. Inkasta oo qareenkiisu uu isku dayey in eedda laga yareeyo, haddana runtu waxay noqotay mid aan marnaba la qarin karin. 28-kii Juun 2012-kii maxkamaddii ayaa xukunta kiiskan. Marcelo waxaa lagu helay dembi cad oo ah inuu ahaa qofkii ficilkaa geystay oo mas-uulka ka ahaa, islamarkaana dilay xaaskiisa, jirkeediina jarjaray. Sida darteed waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Xukunkaana waxa uu ahaa mid si buuxda looga midaysnaa. Hase yeeshee maxkamadda bannaankeeda waxaa ka qarxay cara kale. Dadweynihii ayaa ku qaylinayay in markii horeba ay qalad ahayd in Marcelo xorriyad la siiyo, taasoo noqotay fadeexad qaran. Dad badan waxay isweydiinayeen sidee nidaam sharci ah ugu suurta gashay qof kufsi ku xukuman in dib loo soo daayo, dabadeedna uu dilo isla haweenaydii lagu qasbay inay cafiska u saxiixdo. Cadaadis xoog leh oo kaga yimid ururada xuquuqda aadanaha iyo kuwa u dooda xuquuqda haweenka awgeed, kiiskii waxa uu gaaray golaha baarlamaanka. Ugu dambayntii dalka Argentiin waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray xeerkii Marcelo lagu cafiyey ee ahaa Avenamento, si loo hubiyo in mar dambe aysan u dhicin in dhibana lagu qasbo inuu cafiyo qofkii dhibaatada u geystay. Dhanka kale, Marcelo wuxuu isku dayey inuu nolol cusub ka dhista xabsiga gudihiisa. Xitaa waxa uu galay xiriir cusub, gabar ayaa loo dhalay. Laakiin hanjabaadyo culus oo soo gaaray hooyada gabadha u dhashay daraaddeed, maxkamaddu waxay amartay in gebi ahaanba la joojiyo booqasho kasta oo uu la yeelan lahaa. Valentin, wiilkii yaraa ee indhihiisa ku arkay waxaan la rumaysan karin, hadda waxuu noqday qof xaalad caadiya oo normala ku nool, balse mar kastaba qalbiga murugo ka dareemaya. Waxa uu ku soo barbaaray daryeel iyo jacayl ay siinaysay habadii, taasoo u korsatay sida wiilkeeda. Sannaddii 2019-kii, 8 sanno kadib dhacdadii, ugu dambayn maxkamaddu waxay ogolaatay in Valentin magaciisa uu bedelo oo waxa uu qaatay magaca ninka habadii, taasoo siisay aqoonsi sharci ah oo cusub iyo ilaalin buuxda oo ka timaada qoyskiisa hooyo. Soledad oo aad u faraxsan waxay waraysi ku sheegtay in wiilkeedu hadda uu korayo isaga oo ah nin da'yar oo edab leh, islamarkaana caqli badan oo naxariis badan. Inkastoo uu xambaarsan yahay dhaawac nololeed oo qoto dheer, haddana waxay caddaysay inuusan wax xiriira la lahayn walaalaha kale ee Marcelo uu ka dhalay qoyska kale, qalbigiisuna weli uu daacad u yahay xusuusihii uu ka haystay hooyadii. Dhanka qoyskii Marcelo, noloshoodii waxay noqotay ceeb iyo goodan joogto ah. Deriska ayaa ku eedeeyey inay qayb ka ahaayeen falkii, xitaa waxay ugu hanjabeen inay waxyeelayn doonaan. Rosana oo ahayd hooyada Marcelo, islaam bilowgii u dagaalantay sii deynta wiilkeeda, hadda waxay la nooshahay xaqiiqo culus oo ah in iyadu ay qayb ka qaadatay silsiladii dhacdooyinkii horseeda dilkii Carla. Kiiska Carla wuxuu qarankan ku qasbay in la bedelo nidaamkii fashilmay ee ku guuldareystay in la ilaaliyo dhibanayaasha. Inkasta oo xeerkii Aventa la baabi'iyey, haddana qoyskeedii isbeddelkaasi waxa uu yimid gooray dhibaata ku dhacday. Maanta Valentin waa wiilkii yaraaye, waxa uu ku jiraa barbaarin hoos timaada gacanta habaryartii oo jacayl iyo ilaalin ayuu haystaa. Laakiin marnaba xusuusta habeenkii mugdiga lahayd ee Desembar iyo qaabkii uu hooyadii ku waayey marnaba qalbigiisa kama baaba'do. Muuqaalkan waxaan ka baranaynaa sideedaba qof god laba mar lagama qanayno ilaa adigu aad mooga noqotid mooyaane. Sida hadda qisada Carla ku cad, intaasoo jeer ayay jaanis ku heshay Marcelo, balse mar kasta waa ay cafinaysay oo iyada ayaa u oggolaanaysay in midida qoorta ka saaran lagu gowraco. Waa sax oo cafisku waa wax fiican, balse waxaad ogaataa mar kasta oo aad iska indhatirto ama aad yaraysatid meesha dhibku uu kaa haysto, weliba adiga oo arkaya, in aadna ugu dambayn aad noloshaada ku weyn doontid. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo kanaalka rukumo si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha leh aan halkan kusoo gudbinno. Ogsoonow, weli waxaynu ku jirnaa challenge-gii 100,000. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeena xiga, waa saaxiibkiin Dudaya oo idin leh abaana Allah.